Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qeybta u dambeysa casharka la yidhaahdo Greenwood Boys Special Difficultyga, oo ah qeybta u dambeysa inu ka shaqaynaynaa. Waxaa layna yidhi: "Read these questions and answers." Akhri jawaabahan, and answers, jawaabaha. Pay close attention, aad waxaad ugu fiirsataa, to the position of the apostrophe, meesha la dhigay, positionka la dhigay u fiirso apostrophiga. Apostrophiga waa calaamadan. In each answer, jawaab kasta apostrophiga halka la dhigay aad ugu fiirso. Apostrophigan waa lahaansho ayay sheegaysaa. Bal aynu isla eegno. Whose is this car? Gaadhigan yaa leh? Waxaa la doonaya inaad tidhahdo waa gaadhigii hebel, oo hebel kaa ayaad apostrophe raacinaysaa. Xeerna way leeda, la soco. It is Tom's, waa kii Tom. It belongs to Tom, Tom ayaa iskale isaga. Tom's, markaa Tom waxaynu qornay Tom magaciisii, apostrophiga xaggaynu ka saaray, s baynu ka dambeysiinay. Markaa qof keliya markuu markaa yahay Tom's, saasaynu dhigaynaa. It belongs to Tom, Tom baa iskale. Intan waa labada jawaabood, way inagu filan yihiin kolba kaynu qaadano, laakiin wuxuu halkan inagu sii barayaa it belongs shay keliya hadduu yahay, simple present tense baa la isticmaalaya. Waxaa la odhanaya belongs to leh. Whose is this handbag? Shandadan yaa leh? Waa tii heblaayo. Sidaad u dhigaysaa? Waxaynu odhanaynaa sidii hore oo kale: It is Susan's, waa tii Susan. It belongs to Susan, Susan baa iska leh. Halkaynu dhigno waad aragtaa apostrophiga. Whose is this hammer? Tubahan yaa leh? Waa kii ninka shaqaalaha. Waxaynu odhanaynaa it is the workman's, waa tii ninka shaqaaluhu, waa kii ninka shaqaaluhu lahaa. It belongs to the workman, ninka shaqaalahabaa iska leh. Warka iyadana halkaynu gelinay waa isla sidii hore uun, wax isbedel ma jiraan. Whose are these copy books? Buugaagtan yaa leh? Waxaa leh ardayda. Ardaydu marka way fara badan yihiin. Waa arday, waxaa la student arday, students arday, s baa la socota. Markaa s taa la socotay apostrophiga xaggeed ka dhigaysa? Taasaa haddaba u baahan xeer gaara. They are the students' copy books, waa bugaagtii ardayda. Marka magacu hadduu s ku jamcismo oo la jamciyo, s tii jamac ahayd xaga ka dambaysa ayaa laga dhigaya apostrophiga. Yacni dhexda haddaad ka geliso, hal ardayo keliyu ayaad ka dhigaysaa. Markaas waxay noqonaysaa waa kii ardayga, markaa halkaas ayaad gelin lahayd hadduu hal ardayo keliya yahay. Laakiin s jamaca baa la socota, s taa jamaca apostrophiga xagga dambaad ka dhigaysaa. Xeerkaa ilaali. Markaa they belong to the students, ardayda ayaa iskale. Students waa jamac. Markaa baleeg, s taas horey la socoto waa s jamaca, xagga dambaad ka dhigaysa. Markaa halkan oo kale baleeg, they belong waxa iskale. Markii hore waxaad akhriyeysay, mararkii hore belongs baad lahayd, waayo belongs waa wuxuu ahaa simple present so everyday baa la isticmaalayo, s ta sasa lagu daro, it buu subject u ahaa. Halkan way bateeno, they belong baa layidhi. Xeerkii simple present tense inaad xusantaan malaynaya. Waayo, whose are these toys? Alaabadan yaale? Toyska waa qalabkan ciyaaraha ciyaal ku ciyaaraan, caruusada iyo waxaa. Yaa alaabtan leh? Waa ku ciyaal. They are the children's, waa kuwii ciyaalka. They belong to the children, ciyaalka iskale. Children's waa jamac, laakiin s laguma jamciyo children, oo child ilma yaro keliya ahaa, children ayaa lagu jamciyaa. Sidaa si singularka ayuunbaad la macaamilaysaayoo intaad children qorto ayuunbaad apostrophe dhigaysaa, s xagga dambaad ka dhigaysaa. Markaa sidii students oo kale maaha, way ka duwanta. Whose are these tools? Alaabtan yaale, toolskan yaale, qalabkan? They are the workmen's, waa ragga shaqaalahaba iska leh. Workmen's, men waa jamac, laakiin s laguma jamcin. Markaa sidii singularkuunbaad apostrophiga qoraysaa, s naad raacinaysaa. Workmen's waa ragga shaqaalahaba iska leh. They belong to the workmen, ragga shaqaalahaba iska leh. Whose car is this? Gaadhigan yaale? It is James's, waa kii James. James s baa la socota magacan. S hadday magaca qofka biniaadamka s ku jirto, sidii laba sibaa ku bannaan: inaad sidii jamac oo kale aad apostrophiga xagga dambe ka mariso, iyo inaad magaca qorto dabeetana apostrophe qorto sidii singularka oo kale, dabeetana s taa kale raaciso. It is James's car, waa tii James. Labadaasiba way ku bannaayay. Magaca s-tu ku dhammaada, magaca s-ta ku dhammaada inaad xagga dambe ka dhigto iyo inaad apostrophe qorto s taa kale kusoo darto, labada weji baa ku bannaan. It belongs to James, James baa iskale, oo James s taasaa ku jirtay. Marka labadaasiba waad u qori kartaa asaga, labada xeerba magaca s-ta ku dhammaada. When will he arrive? Goormuu iman doonaa? Wuxuu iman doonaa, he will arrive, wuxuu iman doonaa, in 3 hours time, 3 saac gudahood. Hours way jamacsanta, waa saacado. Sidaa awgeed maadaama s lagu jamciyey, apostrophiga xagga dambe laga dhigay, 3 hours time. Waa hagaag. How much petrol do you want? Inteen lego petrolaad doonaysaa? I want £2 worth petrol, Of petrol dheh, halkaa of ka maqan. £2 worth of petrol. Apostrophe-ga markaa pounds wuu jamcisnaa, waa lacagtan Ingiriiska, markaa xagga dambaa laga dhigay pounds. Exercise haddaba, baladna haddaba layliskaas ka dhici. Answer this question, su-aalahan ka jawaab. The words, kelmadaha, you must use, ay tahay inaad isticmaasho, in your answers are given brackets. Kelmadahan isticmaalayso apostrophe raacinayso qaws baa lagugu siiyey iyadoo ku dhex jira. Markaa apostrophe-ga si saxa u dhig. Put the apostrophe in the right place, meesha saxdaa dhig apostrophe-ga. Whose is this umbrella? Dalaayadan yaa leh? George ninka la idhaa baa leh. Waa tii George. Markaasaad u dhigaysaa apostrophe baad magaca raacinaysaa, keed ka raacinaysaa. It is George's, waa tii George, halkaasaynu ka raacina. Whose is this idea? Fikirkan yaa leh? Jane, gabadhan la idhaa baa leh. Waxaynu odhanaynaa it is Jane's, waa tii Jane. Apostrophe halkan ka raacina, waad aragtaa. Whose is this handbag? Shantadan yaa leh? That woman, gabadhaasaa leh. It is that woman's, gabadhaasaa iska leh. Halkaynu waa weli waa isku wada xeer intanuba. Whose poetry do you like best? Gabayga qof maad jeceshahay? Gabaygaad jeceshahay kumaa leh? Kate's, Kate baa leh ninkaa la idhaa iyo gabadh wuxuu garmaayo Kate. Marka waxaynu odhanaynaa I like Kate's poetry, gabayga Kate baan jecelaya. S baa ku jirtay, xagga dambe ka dhigay, ama Kate's, labadaas siba waad u dhigi kartaa, waayo s ba magacan ku dhammaaday. Whose are these clothes? Maryaha ayaa leh? Ciyaalkaa leh, children. They are the children's, waa kuwii ciyaalka. Apostrophe-ga halkan ka dhigna, waad aragtaa. Whose are these uniforms? Dariiskan yaa leh? Waa kii arday, kii askarta, the soldiers. Marka soldiers way jamacsan tahay, waa askar, s jamaca ku soco la joogta, seed yeeli? They are the soldiers, xagga dambaad ka dhigaysaa, s-ta jamca waad ka dambaysiinaysaa apostrophe-ga. When will you leave? Goor baad tegi doontaa? In 6 hours time, 6 saac gudahood baan ku tegayaa. I leave in 6 hours time. Hours way jamacsanayd, apostrophe-ga xagga dambaad ka dhigaysaa. How much damage was there? Khasaare intee lag bahalka ka dhacay? £100 worth, in 100 u dhiganta pound ayaa ku dhacday. There was £100 worth of damage, khasaare 100 pound u dhigma ayaa ka dhacay. Pounds way jamacsanayd, xagga dambe ayaynu ka dhignay apostrophe-ga. Waad mahadsan tahay. Halkaa inoogu joogo. Wixii aad ka shakido ee su-aalaha waadna soo weydiin kartaa, comments-kaad kusoo soo dhigi kartaa. Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.